Agaasimaha ciidanka xoogga Puntland ee loo soo gaabiyo BSF oo dugsiga hoose dhexe degmada Xaafuun ee gobolka Karkaar ugu deeqay dhismo dayrka iskuulka ah, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey maamulka iyo macalimiinta ay dadaal dheer ugu jireen sida dayrkaasi loo ballaarin lahaa. Waxaana taa ka jawaabay agaasimaha ciidanka xoogga Puntland ee BSF ta, Daa'uud Maxamed Xasan.
Agaasimaha guud ee ciidamada xoogga Puntland BSF Asad Cusmaan Cabdulaahi oo horey looga bartay ka qayb qaadashada howlaha samafalka ayaa dugsiga hoose dhexe degmada Xaafuun ee gobolka Karkaar ugu deeqay dhismaha dayrka iskuulkaasi, iyadoona xusid mudan tahay in dugsiga Janaal Cadde degmada Xaafuun uu horey u ahaa mid dayr la'aan ah, islamarkaana la kulma dhibaatooyin fara badan oo ay ugu horeysa nadaafadda xoolaha iyo weliba caqabado kale. Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi ayaana ballan qaaday inuu dhisayo deyrka iskuulkaasi maadaama ay wax ku bartaan ubad fara badan oo ku nool degmadaasi oo ah mid qadiimiya kana fog laamiga in ka badan 300 oo kilomitir. Ballanqaadkaasi kadib ayaa waxaa durba la dhagax dhigay dhismahaasi, taasoo ay si wadajira u dhagax dhigeen maamulka degmada Xaafuun, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar iyo waxgaradka. Munaasabadda dhagaxdhiga kadib waxaa goobta Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi uga mahadcay duqa degmada Xaafuun, waxgaradka deegaanka iyo mas-uuliyiinta waxbarashada degmadaasi.
Mahad celinaya Asad Cismaan Cabdulaahi oo noogu deeqay dayrka iskoolka Jenaraal Cadde, dugsiga hoose dhexe Jenaraal Cadde, inuu Xaafuun oo awal horay dayr u la'aa oo bus iyo dabayl iyo ardadu dhib ku qabtay iyo macallimiintuba, inuu dayr noogu sameeyo. Waxaanu jecelnahay in siduu u ballanqaaday uu u oofiyo, si deg degana noogu fuliyo hawshaas.
Aad iyo aadna waa ugu mahad celinaynaa Asad Cismaan Cabdulaahi iyo Yaasiin Cumar Dheere, Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere, oo dadaalka dhinac loo dhigaba Xaafuun iyo degmooyinka qaybteeda iyo dadaalkeeda wax badan ka qaata. Asagana waa u mahad celinaynaa, jasaaka Allaahu khayran.
Cad weyn bay maanta ii tahay inaan ka soo qayb galo dhagax dhigga deerka iskoolka Jenaraal Cadde. Waxaa noogu deeqay Asad Cismaan, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Iskoolka baahiyo badan buu leeyahay, laakiin baahida haddeer ugu weyn waxa weeye waa deer la'aan bay ahayd. Marka arrintaana waa u mahad celinaynaa. Dhismo badan waa u baahan yahay iyo qolol badan oo ka dhiman waa jiraan. Marka insha Allah iyadana haddii la ahaydmo dadaalkeeda iyo sidaanu ugu dari lahayn iyo meelaha la kaashan lahayn, laakiin meeshaas Asad ballanqaadkaas waxaan ka codsanaynaa inuu noo fuliyo. Arrintaasna waa nambar weyn bay noo tahay.
Xubno ka socda ururka Danwadaag oo ah urur samafal oo iyana Xaafuun u jooga howlo samafal oo lagu tayeyna dugsiga Xaafuun iyo waxbarashada degmadaasi ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay waxqabadka Asad Cismaan Cabdulaahi, ka urur ahaana u mahad celinayaan maadaama uu ka qayb qaatay shaqadii ay bilaabeen oo ah tayeynta waxbarashada degmada Xaafuun.
Anagoo ku hadlaaya afka Danwadaag, waxaan halkan aada uga mahadcelinaynaa walaal Asad Cismaan Cabdulaahi oo maantay noo ballan qaaday intii aan xafladda ku jirnay deerka iskuulka ee Jenaraal Cadde Primary School ee Xaafuun. Golaha farxad weyn bay noo tahay shaqadii iskuulka Jenaraal Cadde Primary School annagoo ku guda jirna in deerkiina uu dhismo. Waxyaabaha hadafkeenu wuxuu ahaa in aan bilowno dhammaystirkiisa iyo xoojintiisuna aan ogaano, taasna farxad gooniya noo tahay.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar Bashiir Axmed Gaaleri ayaa mahadcelin, duco iyo bogaadin u jeediyey Asad Cismaan Cabdulaahi, taasoo ugu mahadcelinayo waxqabadka uu sameeyey degmada Xaafuun.
Asad Cismaan Cabdulaahi waxaan uga mahadcelinayaa runtii deeqdan ama fankan uu ugu deeqay dugsiga Jenaraal Cadde xilliga munaasibka ah oo ku habboon. Runtii waa nin dhalinyaro ah ninka la yidhaahdo Asad, wuxuu ka fuliyey mashaariic fara badan oo waxtar ah wuxuu ka fuliyey Puntland. Haddana waxaan ka imi magaalada Qardho, waxaa jiray mashruuc dhirayna oo magaalada gudaheeda uu ka waday iyo waddooyinka GPLG-ga iyo eriyada xafiisyada dowladda iyo magaalada si bilicda magaalada uu kor u qaado. Marka waxaan leenahay niyahow waxaaga Allah ku barakeeyo Asadow, jazaaka Allahu khayr aljazaa.
Agaasimaha BSF ta Puntland Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa ah samafale inta badan ka qayb qaata arrimaha bani'aadinimada, iyadoona lagu xasuusto sidii uga qayb qaatay gurmadkii abaartiisima. Wuxuu kaloo ka qayb qaata howlaha horumarneed ee ka socda deegaanada Puntland. Waxqabadkan uu sameeyey bulshada degmada Xaafuun ayaana noqonaya mid uga qayb qaadanaya waxbarista ubadka Soomaaliyeed ee soo koraya.